Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa idaacadda iyo TV-ga Goobjoog, waxaana wariyuhu lagu xiray xarunta ciidamada booliiska Soomaaliya ee dambi baarista ee CID da la yidhaahdo. Xarigiisa wuxuu ka dambeeyey kadib markii shalay warqad loo geeyey oo lagu amrayo in uu yimaado xarunta dambi baarista si su'aalo looga weydiiyo dacwado ka yaalla halkaasi. Markii uu tagay saakayna ma jirto wax su'aala oo ay booliisku ay weydiiyeen, waxaana weriye kale oo la socday oo nagu wargeliyey in waryuhu la xiray. Ilaa hadda ma jirto cid caddayn karta sababta loo xiray Cali Aadan Muumin, laakiin waxaa jirta laba sabab ama laba arrin oo la sheegayo in xarigiisa ay ka dambeysay, waxaana xogtan baahiyey oo si aan official ama warcad ahayn ku sheegay saraakiisha booliiska Soomaaliya. Waa mide, waxaa wariyuhu loo sheegay inay ka soo dacwootay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ee labaad, Jenaraal Zakiya, oo maalin ka hor ama dhowr maalmood ka hor bartiisa Facebook uu ku soo qoray inuu dhibayo ku hadalka afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dacwootay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ka hor intaana imtixaanka dib loo geliya bilaaban uu sheegay inay soo gaareen nuqullo ka mid a maadooyinka imtixaanka su'aalihii ardayda la weydiin lahaa, balse uu ka gaabsanayo inuu dadweynaha la wadaago isagoo oofinaya axdigii iyo sidoo kale dalab uga yimid booliiska Soomaaliya. Haddaba caawa wuxuu ku jira xabsi ku yaalla CID da, waxaana galabta booqday oo afur u geeyey wariyaal ka tirsan Goobjoog FM. Maxamuud Cali Xaaji oo ka mid a dadkii u tegay ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo ilaa hadda wixii xogga oo hayaan oo ku saabsan xeragga Cali Aadan.
Waa mahadsantaha adi iyo howlwadeenada Kulmiyena waa salaamaya. Wariye Cali Aadan Muumin garankii dambe ee shalay ayaa soo gaartay warqad ee ka timid xarunta dambi baarista ee CID da oo lagu dalbanayo in dacwad loo haysto, sidaas darteedna looga baahan yahay inuu maxkamadda yimaado ama CID da u yimaado. Marka saacadda la balamiyey waxay ahayd 9-ka subaxnimo oo maanta ku beegneed, oo dabcan 28-ka bishan May 2019. Cali dabcan sidii isaga oo raacaya awaamirta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan kuwa dambi baarista, ayuu tagay oo uu iska xaadiriyay xarunta dambi baarista. Sida xogaha ku helayno, markii uu goobta tagay su-aalo dabcan sidii loogu talagalay in la weydiiyo looma wajihin. Kadibna Cali waxaa lagu wargeliyay inuu xiran yahay oo uu xiran yahay markaasi xabsigana la dhigayo. Dabcan Cali Aadan Muumin, sida la sheegay xogta Goobjoog Media Group ay ku helayso, waxay ahayd in dacwad ama dabcan la haysto oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay dacwad u haysato, laakiin si rasmi ah booliska Soomaaliya ugama aysan faahfaahin rasmiyan waxa loo soo xiray Cali Aadan Muumin, marka laga soo tago wararka suuqa ku jiro iyo xogaha la helayo oo dabcan ay ka muhiimsan tahay in boolisku jawaab cad ay ka bixiyaan. Laakiin ugu dambeyn Cali dowladda Soomaaliya ayuu u xiran yahay, caawana CID da ayuu ku hoyeynaya isagoo xorriyadiisaan haysan.
Marka galabta waxaa igu maqaalaa in maxkamad la geeyey oo maxkamadda gobolka, ma jirtaa?
Xogta si saxa looma xaqiijin karo, booliskana si saxa noolama aysan wadaagin, laakiin Cali dabcan waa qof dhibano u ah dowladda Soomaaliya, xaqna u leh haddii dembi dabcan uu galay, hadduusan galay maxkamad lasoo istaajiyo, kadibna maxkamadda go-aan ay ka gaarto. Laakiin maxkamad in la geeyo waxaa ka horeysa in qareen loo qabto, faldambiyeedka lagu hayo Cali lasoo xaqiijiyo sida baarista looga baahan yahay, kadib ayay kiiskiisa maxkamadda gudbi kartaa. Dadku ay wada ogaan karaan Cali dembiga lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, inay maxkamaddu cadeymaha la horgeeyo ee tahay mid sax ay ku qanacdo, xukun ay ku rido ama xukun ay ku rido in xorriyadiis dib loo siiyo. Marka xogta si saxa uma xaqiijin karno.
Marka goorma ayaa idinkugu dambeysay idinka oo la kulma? Dabcan wuu sooman yahay, wax Goobjoog ka tirsan oo u tegay galabta ama caawa ma jirtaa oo xaaladiisa ka warhayo, wax ka sheegi kara haddii su'aalo ama xog isagoo haya ay jirto oo eedeymaha loo haysta ah?
Cali Aadan Muumin shaksiyan waxaan ku booqday galabta xarunta dambi baarista CID da waqti aan afuu geynayay. Dabcan qofkiisa wax jirdil ah ama dhibaato kale oo muuqday oo physically ma aysan jirin, laakiin waxaa jirtay dabcan niyajab qof in xorriyadda laga qaaday oo isagoo magaaladiisii howlihii shaqo u baahnaa inuu qabsado dabcan lagu wargeliyo inuu xiran yahay. Wax dhibaato kale ma uusan qabin Cali. Sheekadana dhex martana dabcan inkasta oo si caadi aan u sheekaysanay, waxaan ugu sheegay in wasaaradda waxbarashada uu xiran yahay, dabcan laguna haysto qoraal uu ku sheegay in bartiisa Facebook uu kusoo qoray, taasi oo dabcan wasaaraddu mas'uulkeeda booliska ay u sheegay in wariyahaas loo baahan lasoo xiray. Marka laakiin weli Jawaab cad iyo xogo sax ah lama siinin.
Waxaa jirta in booliisku xubno ka tirsan oo ay idaacadda Kulmiye la hadashay ay u sheegeen in Cali Aadan ay dacwad ka gudbisay Jenaraal Zakiya oo taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya ah, qoraal uu Facebookiisa kusoo qoray uu ku aflagaadiyey ama ugu gafay, sida ay booliisku sheegeen. Ma jirta arrintaas oo idinla wadaagay?
Cali arrintaasi waa uu nala wadaagay, laakiin boolisku si saxa arrintaasi uma aysan sheegan. Ku-xigeenka booliska Zakiya waa ay jirta qoraal uu kasoo qoray Cali, laakiin marka laga hadlayo xorriyadda hadalka iyo xaqiiqooyinka lasoo bandhigay, waxaa laga yaabaa qofka xaqiiqada iyo runta laga sheegay inay dhibaysay. Laakiin taasi haddii ay jirta xataa si saxda waxaa loo baahnaa in habraaca iyo hanaanka sharciga ee dastuurka iyo nidaamka garsoorka dalkan uu qabo in lasoo maro. Laakiin waxaa keliya xaqiijin karna waxay tahay in Cali Aadan Muumin oo ah wariye Goobjoog u shaqeeya in muddo 12 saacadood oo caawana xabsiga ugu holeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo faldambiyeedka lagu hayana weli dowladda aysan cadaynin.
Ma jirtaa wax dadaala oo ay sameeyeen madaxda Goobjoog FM iyo haddaad garab ka hesheen wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta sidii loo sii dayn lahaa waryahan?
Maamulka iyo dabcan howlwadeenada guud ee hay-adda warbaahineed ee Goobjoog Media Group dadaalo ayay wadaan oo laga soo bilaabo maanta ilaa hadeertaan wadaxaajoodka iyo arrintaasi sidii wariyahaas xorriyadiisa dib loogu siin lahaa way jiraan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo ay wadaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo hogaaminayo Xogaye Macamo, oo dabcan isaguna galabta ku booqday xabsiga uu ku jiro wariyaha, oo dabcan booliska Soomaaliya u ogolaadeen inuu soo arko. Laakiin ma jirto wax kale oo arrintaasi ka baxsan oo ah dadaalo ay wada wasaaradda warfaafinta oo dabcan la filayo in kaalinteedii iyo dhowrkii arrintaa kaga aadanaa ay si aada uga gaabsatay.
Ugu dambeyn, Maxamuud, waxaa jira cabasho muddooyinkan dhanba laga qabay social media ama internetka, dad suxufiyiina iyo kuwa xilal haya oo dowladdii ka tirsan iyo kuwa aan suxufiyiin ahaynba in Facebooka akoonada gaarka ay ku leeyihiin ay ku qoraan waxyaabo aan xaqiiqo loo haynin, mararka qaar dad loogu gafo. Ma is leedahay way jirtaa haba yaraatee wax oo Cali dembi ku geli karo oo xadgudub ah oo bartiisa Facebook ku qoray?
Taasi xukun ayay noqonaysaa. Waxaa ula jeedaa xukunka dabcan qof basi u arki karaa wax oo dambiye qof oo u arki karo ayaa laga yaabaa xaqiiq isaga u haysto iyo xoga uu hayso inay u ogolaanayso. Facebook wax lagu qorana waxay u baahan tahay policy iyo siyaasad kale iyo sharci kale iyo qaanuuni gaara in laga dejiyo. Laakiin in qof aragtidiisa Facebook uu ku cabiro qarniga 21aad in xukuumaddan hadda jirta ay qof usoo xirayso iyada oo weli cadeeman iyo xog sax aysan u xirin, dabcan aqoon-yahanada iyo dadka kale ee aadka u wadarisay siyaasadda waxay ku tilmaamayaan in wax sharciga ka fog iyo hanaanka iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Maxamuud Cali Xaaji oo ka tirsan Goobjoog FM ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho uga waramayay wariye Cali Aadan Muumin oo saaka ilaa wakhtigan ku xiran xabsi ku yaala xarunta dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da. Ma jirto wax wara oo hay-adaha amnigu ilaa wakhtigan ay bixiyeen. Xiriiro aan la sameynina nooma suurtogelin in aan helno si ay faahfaahin uga bixiyaan sababta loo xiray wariye Cali Aadan Muumin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay hanjabaadyada iyo sidoo kale cagajugleynta, caburinta warbaahinta, waxaana tani qayb ka tahay nuuc ka mid ah waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayey xafiisyada dowladda ee warbaahinta lagu cabsigelinayay.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xagtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.